Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaaday UEFA Champions League qaybtii league phase ama horyaalka ee kala sareynta dhibcaha lagu soo baxay. Daraamada ugu weyn waxay ku dhacday kooxda Real Madrid oo 4-2 guuldaro ay kala kulmeen naadiga Benfica. Real Madrid waxaa loo diray play offka, Benficana saaxiibayaal waxay usoo baxeen dabcan UEFA Champions League se play offka ciyaaraha, xilli Jose Mourinho iyo kooxdiisa tartankan gebi ahaanba isaga hareen. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen barqsiyada ciyaarta ugu dambeysay. Alla caawa maxaa meesha mucjiso ka dhacday! Chelsea Football Club Napoli kulankii ugu adkaa kooxda Blues badiyeen 3-2 dhac, ayagana waxaa waa iskeeneen. Sidoo kale dabcan koox kale oo weyn oo caawa dabin ku dhacday ma jirto markii laga reebo Real Madrid oo la budeeyay, beerka looga dhacay. Alla caawa Benfica maxaa ka dhacay? Anaa yaa bisinko, waa hala kala ordaa ka dhacday. Weliba xataa waxay kusii macaaneed 5 daqiiqa markii lagu daray Real Madrid Benfica xoogaa dibay u daaheenbo, 5ta daqiiqa lagu daro waa ley eed. Waxaa meesha ka dhacay maba la iloobi karo. Al caawa Real goolka Mbemba dhashay, maxuu dhashaa laga keenay? Mbemba gool ku bilaabay, markaasaa Real loo kala baxay, waa laga bareejiyey, waa loogu daray, haddana waa loo saddexeeyey, 3-1 ay noqotay miyaamo. Kadib ay gool keeneen, 3-2 ka dhigeen. Xitaa qofka dhashay ma ogin, mafi haddaan fiirinayo 3-2 ciyaarta ka dhigeen. Waxaan isdhahay Real waa soo laabteen, 3-1 inta la geeyey ayaa haddana soo laabtay. Isla Mbemba 3-2 ka dhigay ciyaarta. 3-2 marka ka dhigay, waxaan isdhahay bis Real waa soo baxay. Markaas anay Chelsea u guuro, markii Real 3-1 la geeyo oo isdhahay Real Madrid bis waa caawa waa la kuusayaa, waxay aadayaan play offka, daraamada waa dhamaa. Chelsea aan geystay, Chelsea aan soo dhamaystay, intaan usoo laabtay ayada waxaa imaaday 3-2 ee tahay, 5 daqiiqa lagu daray. Real casaan ay qaateen, cuniga Asensio waa qaatay. Haddana markii ciyaarta daqiiqadii 95aad ee mareyso, Real Madrid qayle iyo buuqi qarac waxbay galeen. Waxaa roose laga siiyey Rodrygo Goes, weliba waxaa loo siiyey goolayaha Benfica. Kubad intuu qabsado wuxuu maagay soo lugii gacan soo geli, markaas Mbemba dhag intuu kasii soo dhashay goolka. Saxna maaha, sababta goalkeeper kubadda dhulka ma taabsiininbo. Saa darteed marka garsooriya wuxuu dhahay kubadda gool maahana dhig. Rodrigo waxaa garsoor kuub indhaha ka galaba, rosa lagu leeyahay baxaa leh. Waana ciyaar dhamaatay, 90 daqiiq lagu daray ku taagantay. Burankaas dhacay iyo roosooyinka waxay keeneen daqiiqada in lagu daro. Benfica soo warargeliyeen, Real Madrid waxay galeen foul galeen. Marka foul xitaa oo Bulson waxay ahayd meel fog la ahayd. Markii la helo, Jose Mourinho wuxuu dhahay waryada kulligiin gala macalaa goolayaha, sababtoo eh kooxda Benfica sagaal dhibcood lahayd, waxay la mid ahaayeen naadiga Marseille, isku dhibce ahaayeen, laakiin min saddex goolna waa lagu leeyahay. Waxaa looga ficnaa kooxda Benfica, Marseille goolasha shabaqa gaarsiin waxay ka badnaayeen goolasha ay dhalsheen Benfica. Saa darteed marka Benfica waaba hareen, saas dee ku dhamaa 3-2, si kasta u badiyeen. Bulson ma la hele. Jose Mourinho qof hari kara ma kulligiin galow dheh, waa wada galeen, waa la soo tuuray. Goolayaha madax uu ku qabtay Mbemba, la Mbemba soo taabat miyaa mogiye, madax wuxuu ku qabtay aan caadi ahayn goolayaha. Markaas wuxuu sameeyey dabaaldegii ugu waalisnaayo sameeyey Jose, alaabtiisii orod asoo 63 jire. Wuxuu soo xasuustay 2004-tii hadda kahor ninkii jaakada dheeraa, caataha timaha badnaayo ku ordaa garoonka Old Trafford, xasuustiin Manchester United markii uu wareegga 16aad dabcan laba saddex ma aqaane baraajameed 1-1 inay ku dhamaataan jecle xaggu kaga soo badshay oo had intuu dabcan orday. Waxay ahayd habeen waaliya la iloobi karnay ahayd. Habeenkaas uu orday ayuu caawa Jose u orday, wallahi kooxdiisa ku xumay, 4-2 kusoo idlaatay. Ja automatically caawa wax kasta isbedelaya dhac. Marseille waxay usoo dhaceen 25, boos kalena waxaa galeen Benfica galeen. Alle Banooni, wallahi Banooni waxaa waaye mucjiso waa saasay. Hadda Marseille gurigooda ku aadeen. Waxaa cajiib ah min sagaal dhibcood wada leeyahay, laakiin waxaa lagu dilay halkaas goola difference sameey, macnaha -2 ay noqdeen Benfica in lagu leeyahay dabcan laba gool, Marseille lagu leeyahay saddex gool lagu leeyahay. Gurigiin aadan la ar xisaabta caawa meesha ka dhacday iyo Jose sugu ordaa. Real Madrid laba roose qaateen, laga badiyey. Play offka aadan waxaa la ciyaaraysan Jim Jam iyo Jinijin iyo hadda iyo kow kooxaha ku dhamaysteen kaalinta 16aad ilaa 24aad qoratura loo sameynaya play off ay galayaan hadda iyo feer iyo farlaab. Waana sanadkii labaad Real Madrid ay play offka aadaysa. Waa sanadka horna saan oo kale sideedda kooxood way ka mid noqon. Marka Real Madrid caawa lagu camirtay, waxbaa ku dhacaa, waxa ku dhacay weligeed lama iloobi doono, macalinkoodan taas ku dhigay. Dhinaca kale Chelsea ugu adkeed kulanka caawa ee dhankaasi Napoli booqdeen. Blues waxaa macalinkooda xitaa tactical kusoo galan, waaba yaabay, hal center back kaliya kusoo galay iyo dabcan waxaa ciyaaraya Reece James iyo Malo Gusto iyo Cucurella, hal nin difaac. Maxaa macalinka waxaas ka wadaa? Ciyaar final oo do or die ah, hal center back kaliya macquul maaha. Saasay tahay Chelsea waxaa waaye rigoore dabcan ninkii dhashay rigoore mu ah horta wuxuu dhalinaya Enzo Fernandez. Kooxda Chelsea gool shabaqa gaarsiiyeen, laakiin kadib kooya ka barbaray Vigara ma laha Hoylana ugu daray. Labada goolba waxay ahayn difaacyada qalad ku lahayn, laba gool caruureed, 2-1 half time marka macalinka badaluu sameeyay, center back kale uu keensaday, kabtanku dhinacaas geeyay, Palmer uu keenay, Jamie Gittens soo galshay, waxba isku habeeyay bedelada uu sameeyaa fariisteen. Weliba hadda ninka la dhahay Palmer, wallahi Palmer hadduu maalin intuu dhaawacnaa, hadduu caafimaad qabi lahaa ciyaari lahaa, intaan goolna waa baasi lahay.
Mucjisadan uu sameynaya habeen kastuu sameyn lahaa hadda asoo 100% fit aan ahayn, haddana ciyaarta ninkaas suu u kala wax iska soo dhaco, wax iska soo daba dhaco meesha anaaba yaabanba. Waa u sugan doona wixii soo dhacay, laakiin waxa waa daraamada iyo live scorekii, sheekooyinkii meesha ka socdo ma malay karta wax kastoo iska soo daba dhaco. Bal aan dhamaystirano. Kubadda uu siiyey João Pedro waxay ahayd aan caadi ahayn, 2-2 uu kaga dhigay. Pedrona muxuu sameeyey? Offside inuu ku jiro, offside kuma jiro. Waxaan kala yaabay João Pedro agility, intuu u jeesan karaa, intuu isku wareeji karaa asiga dhanba. Walla ninkaas khatar waay. Macnaha waxaan kala yaabay the way uu u fududiyay, macnaha saa iyadoo la tahay hamar isku wareejina, saan isku saas markuu isku wareejina difaac maba soo laaban karaba, difaac suu u mare. Haddana jeska dhan hortaagnaa, darbada waa loo baaciyay markuu waxay dhahaa alaab qurux badan galshay, golee maba celin karin bas 2-2 ka dhigay. Kadib haddana waxaa Palmer kubad kale haddana dhexda u galshay ninkii ah João Pedro, waa qaatay, waa qaatay, waa dhashay, 3-2 Blues ku badiyeen. Macal Rosenior waxaa wixiisa waa isku toosistay, 3-2 ku badiyeen. Sideedda kooxood ay qayb ka noqdeen kooxda Blues waa lagu adkeyn waaye. Dhinaca kale Man City waa ku kala baxeen kooxdii Galatasaray, 2 gool 0 kaga badsheen. Ninkii odagaa dabcan kubadda caawa Dakuwa wuxuu dhiibay kubadihii ay dhiibi jireen Messi iyo Maajiga ahay, intuu dhexda soo galay dhex ka dhiib waaliya la siiyey Haaland, waa qaar isagana dhac si qurux badan shabaq u gaarsiiyey. Baryahan Haaland gool ma dhashaa dabcan waaba kana gool oo weliba brilliant oo shabaqa gaarsiiyey. Kadibna haddana Doku geesa kasoo gala jirkiiyu siiyey, labadaas gool ku badiyeen, wax kale kuma darna isla caawa waa lii ad sheekada. Dhinaca kale nimankii Liverpoolna kuwo Qarabag FK la qabteen oo reer qaraabo waxay kaga badsheen lix gool ay kaga badsheen. Caawa waxay habeen Virgil van Dijk wuxuu noqday, waxaan ku arkaya meel kasta xogaa lagu qoraaye, difaaci ugu horeeya taariikhda UEFA Champions League oo hal habeen saddex caawin sameeyay, saddex gool uu caawiyay Van Dijk. Caawa waxbaa ka dhacay, koorna iyo balaayo wax kasta uu caawinaya. Ninkii ah dabcan Mac Allister laba gool ku turtay, inta kale halaal. Wirtz gool dhashay, Maxamed Salah haddaana qaldane, ninkii ah dabcan Chiesa waa soo gabagabeeyey, Ekitikena shabaqu gaaray, laba gool waxaa dhashay Mac Allister, saasay lix gool ku badiyeen caawa. Slot xiirana kooxdiis waaba isxureeyeenba, lix gool ku badsheen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa nimankii Inter Milan dhankaasi Borussia Dortmund aadeen, 2 gool 0 kaga soo basheen. Qaybaha dambe ciyaarta ee 10-ka daqiiqo ugu dambeeya goolasha dhasheen Dimarco iyo Diouf. Interne guusha ay gaareen, laakiin ma aysan ka caawin top 8 inay qayb ka noqdaan. Paris Saint-Germain sidoo kale ayagana waa lagu dhagay saaxiibayaal. Dabcan waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Newcastle. Ciyaartaasna waxay mid kamid ciyaaraha weliba ka badnaa, bareja lagu kala tegay. Newcastle iyo Paris waa ismari waay. I think inay 1-1 ahaydaan jeclay. Weliba mid kamid habeenada ugu dhibka badnaa ciyaarahan daawana kamid ahayd kulankan, waa la ismari waaye. Waxay ka dhigan tahay marka Luis Enrique kooxdiisa koobka difaacanayso, ayagana play off loo diray. Paris markaas lee soo kacsa. Hadda xasuustiin sanadka horena waxaa waadaan dib ugu laaban taariikhda, haddaana qaldaneen Paris waxay aadeen dabcan kulankii ugu dambeeyay play off ay aadeen. Yes, play off ay aadeen. Play off markay aadeen ay soo garaaceen kuwo oo isku dal yihiin Bristol ay ku baashaaleen. Kadib Liverpool ay ku dareen, Aston Villa ay ku dareen, Arsenal ay ku dareen, Inter shan ku dhufteen, koobkii qaadeenbo. Hadda ama saas sameeyeen xilli ciyaareedka galab galab waa sababta Vitinha shabaq u gaaray, kadib Joe Willock ka barbaray. Halfka hore 1-1 lagu kala tagaa dabcan ay ku dhamaatay ciyaarta, laakiin wax ay ka dhibta mala. Waxaan isleeyahay kooxdan Paris la dhahay waxaa waaye haddee rabaan waa badinayaan sida muuqato kulanka haddii play offka la aado, play offka u fiican isleeyahay. Nimankii Spurs ayagana dabcan 2 gool 0 ku badsheen, waxay kamid ahayn kooxaha caawa dabcan guul muhiima gaaray. Randal Kolo Muani indha bulac wallahi waa baxa, haddana saasay tahay caawa waa qaraabay, shabaq u gaaray iyo Dominic Solankana ee guusha siiyeen. Bayern iyo Arsenal ma sheeg sheegeen labadan kooxood tartanka iska haystaan. Bayern ayagoo soo baxeen xitaa waxay kaga basheen PSV Eindhoven 2 gool 1. Jamal Musiala oo dhaawac kasoo kabtaa caawa gool shabaqa gaarsiiy, waa laga barbareeyay. Kadib haddana Super Harry Kane shabaqa gaar, Luis Diaz ka caawiyay. Nimankii Arsenal waxay ku kala baxeen kooxdii Kairat Almaty 3-2 kaga badsheen, ayadoo Havertz caawa uu cadar dhigay, sababta goolna uu caawiyay, goolna uu dhashay Havertz. Victor Gyökeres sidoo kale asna goolna uu dhali, goolna uu caawiyay. Marka Arsenal ayagana waa iska baashaaleen, 3-2 ay ku badsheen, kooxihii badiya kamid ahaayeen. War caawa adii Real ma ahane, inta kale waa la badshay. Barca ka Barca ayaan ka tagin, Barca sida ku dhigan Copenhagen waa la saray, ilmo waa la saraa sidaba goolaa la siiyey, 1 gool 0. Weliba kubaddaas Barca waxaan kala yaabay offside-kan laga soo baxay beenta saana usoo sikadeen, dhex ka dhiiba laga dhiibay, labada difaac dhexdooda la maray, waa laga dhashay goolkaas. Half time lagu lahaa, second halfka dambe laakiin waaweynku waa kaceenbo. Yamal gool ka caawi Lewandowski, kadib Yamal shabaqu gaaray, Raphinha waa ku tuurtay, Rashford waa soo gabagabeeyey. 4 gool iyo 2 inay ku badsanaan jeclay Barcelona ayagana waa soo baxeen. Ilmihii yaraaya sareen marka hore gool siiyeen, kadib Juventus 0-0, 0-0. Taageerayaasha Juventus waxaa waaye iyo waa isla go'ay. Monaco 0-0 la galay. War nimayo aan firinaba kala sareynta meesha ku dhamaataaba sheeko xiise badane. Sideedda kooxood ee ugu sareeya markii aan firino, Atletico Madrid in la dilaan jeclay, ayagana garoonkooda Bodø Glimt ka basheen qoladii Norwegianka. Waa markaan fiiriy Arsenal 24 dhibcood la imaadeen, Bayern Munich 21 dhibcood, Liverpool 18 dhibcood, Tottenham Hotspur 17 dhibcood, Barcelona 18 dhibcood, Chelsea Barcelona iyo Chelsea aan dhehmin 16 dhibcood, iyo Sporting Lisbon iyo Manchester City 16 dhibcood, 15. Sideedaas kooxood toos waxay ugu gudbeen dabcan wareega 16aad toos ugu gudbeen, waxayna haystaan fursad ah isku aadka wareega 16 marka la sameynaya hadhow inay ciyaarta ugu dambeysa garoonkooda ku ciyaari doonaan. Sideedda marka la sameynaya advantagekooda garoonkooda ku ciyaari doonaan lugta labaad, semifinalka lugta labaad ay ku ciyaari doonaan. Marka sideedda kooxood faa'iida elada caawa loo dagaalama waxay tahay knock out ko idil kulamada ciyaaraysid, natiijada ugu dambeysa garoonkaaga lagu kala baxayaa. Real Madrid sagaalaadii ku dhameysa 15 dhibcood la imaadeen, Inter 15 dhibcood la imaadeen, Paris Saint-Germain 14 dhibcood, Newcastle 14 dhibcood, Juventus 13 dhibcood, Atletico Madrid 13 dhibcood, Atalanta dabcan 15 dhibcood, Bayer Leverkusen 12 dhibcood, Borussia Dortmund 11 dhibcood, Olympiacos 11 dhibcood. Waxaana ismadhaantay dhashooda waay ilaa iyo 24 aan ka tegayno. Galatasaray dabcan ay Club Brugge oo 10 10 leh, Monaco 10 dhibcood ay leeyihiin, Qarabag FK lix looga badsh xitaa 10 dhibcood ay leeyihiin, Bodo Glimt 9 dhibcood. Bodo Glimt xitaa labada ciyaar ugu dambeysa kusoo baxeen, Man City iyo hadda Atletico Madrid ay garaaceen. Benficana 9 dhibcood. Afar laga soo bilaabo 16, sideed aanaada sagaalaad ilaa iyo 24, lix iyo tobankaas kooxood la isku dhufanayaa. Play off ay ciyaari doona home away, kadib sideedaa kasoo baxeyso. Koowaad ilaa sideedaad kooxaha gale wareegga 16 u gudbay, sideedaas sideedan kale u tegi doonaa. Kadib ayaa waxaa la bilaabi doonaa wareegga 16aad, sideedda si caadi loo ciyaari doonaa. Marka sheeke ma dhowo. Dhinaca kaleetana laga bilaabo positionka 25aad ilaa 36na gurigooda aadan oo ay ku jirto kooxda Napoli. Antonio Conte waa damiin ma gudbe ah, horyaal waa kuu qaadi yaqaan, laakiin haddii Champions League la imaado ceebtan oo dhexda ka gala. Caawane Conte iyo kooxdiisa waa hareen kadib markii garoonkooda Chelsea kaga badisay. Waxaa guryahooda aadeen Marseille oo mucjiso ogeyn ku dhacday, oo dabcan goolka ugu dambeeyay aqrisa dhashan Benfica ku hareen. Marseille iyo Pafos FC, Union Saint Gilloise, PSV Eindhoven, Athletic Club, Napoli, FC Copenhagen, Ajax, Eintracht Frankfurt, Slavia Praha, Villarreal iyo sidoo kale dabcan Kairat Almaty guryahooda aadan. Xitaa Europa League ma jirto, guryahooda toos u aadaan. Marka Conte koley Napoli waa khasaariyay, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Caawa nimanka dabin ku dhacay oo meeshaan ku karbaashan waa Real Madrid oo waxba isku heeninba. Labadoo ciyaar la badinaa, Arbeloa balaya noogala dhiga, caawana beerka laga garaac, waxayna aadeen knock outka iyo play off iyo balaya aadeen. Barca iyo kooxaha kale xifaaltamaane dhac waxa waxay joogaan sideedda kooxood ay joogaan. Marka guud ahaan barnaamijka intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.